Ugu horrayn, waxaan halkan maanta u nimid inaannu soo dhoweyno guddoomiyaha xisbiga Kaah, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi. Sidaa arkaysaana, halkan waxaa isugu yimid hoggaankii, guddidii fulinta iyo haldoorkii xisbiga. Sida xogayaha guud sheegay, shalay tolow xisbigu maray waddadii sharciga ahayd ee airportka lagu codsan jiray habmaamuuska guddoomiyayaasha axsaabta qaranka iyo madaxda qaranka. Arrintaasi runtii nasiib darro weyn bay ahayd inaanna looga soo jawaabin. Saaka markaannu halkan nimid, dawladdu waxay keentay madaarka ciidan dheeraada oo aan loo baahnayn, waxaana xisbiga Kaah dhammaantiis ka hor istaagtay, hadday hoggaanka yihiin, hadday guddida fulinta yihiin iyo intii aanu soo qorshaynayba, inay gudaha airportka galaan. Waa dhacdo Somaliland ku cusub. Intii Somaliland jirtay 35-kaa sannadood ee Somaliland ay dawladda madax bannaanideeda la soo noqotay, waa markii koowaadee xisbi qaran gebi ahaanba loo diiday airportka. Taasi waxay ka hor imanaysaa curfigii lagu shaqayn jiray. Xisbiga maanta talada dalka haya xisbi mucaarad u shalay ahaa, waxaana la soo xidhiiri jiray guddoomiye ku-xigeennadooda ugu mudnaa Waabeeyo. Intay codsadaan ee 40-ka ee 30-ka ah ee 25-ka baan u sii dayn jiray. Madaarku had iyo jeer ma qaabila dadweynaha faraha badan ee taageerayaasha ah, laakiin hoggaanka xisbiga weligii lagama hor istaagin. Saaka taageerayaal maannaan wadan, intii haldoorka ahayd ee xaruntii xisbiga ka yimid baanu nahay. Waxaad mooddaa xukuumadda Somaliland ee maanta talada haysaa inay meel iska dhigtay sharciyaddii dalka, inay meel iska dhigtay wax wada lahaanshihii dalka, inay meel iska dhigtay dimuqraadiyaddii dalkan iyo is-ixtiraamkii iyo curfigii lagu soo wada noolaa. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda maanta xisbiga Kaah wuu dulqaatay. Halkana annagaa istaagnay, annagaa xakamaynay xubnihii iyo dhallinyaradii markii dambe naga daba timid warka ogaatay. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda, airportka Hargeysa sidii hore loogu dhiqi jiray si aan ahayn looguma dhiqi karay. Maanta maalinta ku xigta hadday xukuumaddu ku soo laaban weydo sharcigii, hadday ixtiraamkii laga doonayay bixin weydo, dalka iyadaa dawladu ahay, hadday qawaaniintii iyo wixii xisbiga xeerku siiyey ay fulin weydo, halkan waxaanu ku iman doonaa 5,000 ama 10,000 oo taageere ayaanu ku iman doonaa. Airportkan xoog baanu ku geli doonaa, waayo qofka laga rabo inuu sharciga ilaaliyo waa madaxweynaha ugu horreeya, xisbigiisaa ugu horreeya. Hadduu madaxweyne sharciga halkaa iska dhiga, maalin horena waanu sheegnay, annaga waxba dhulka nagama yaalaan. Airportka Hargeysana maanta maalin ka dambaysa waxa yaab leh, madaxweynihii shanaad ee Somalilandna maalintii waan la socday anuu halkan xabadda lagu riday, maantana madaxweynihii toddobaad baa laga hor istaagay. Xaggaa saadaal fiican bay nooga tahay. Maxamuud wuxuu ka soo degi doonaa halkan iyadoo roog cas loo dhigay. Waan idiin sheegaynaa, ayaamaha idii hadhay xafiisyada si fiican u fadhiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes waxaa la aasaasay sanadkii 2014-kii si uu uga jawaabo baahida caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed, taasoo ka soo kabanaysay dagaallo sokeeya oo ragaadiyay in ka badan 30 sano. Aragtida hirgelinta isbitaalka Soomaali Sudanes waxay ka timid ganacsato Soomaaliyeed oo ay ka go'an tahay in ay bulshada ka caawiyaan helitaanka daryeel caafimaad oo taya leh. Dadka Soomaaliyeed ayaa ku qasbanaa inay safar dhaadheer u aadaan dalal fofog si ay u helaan adeegyo caafimaad, balse isbitaalka Soomaali Sudanes waxa uu noqday goob muhiim ah oo bulshada ku sugan gudaha dalka ay ka helaan daryeel caafimaad oo dhammaystiran, taasoo ka dhigaysa hoggaanka caafimaadka dalka oo ku salaysan takhasus dhammaystiran, xirfado sare iyo qalab casriya oo ka caawiya dadka Soomaaliyeed inay helaan daryeel caafimaad oo ku habboon, gaar ahaan xaaladaha ugu adag ee u baahan aqoon, khibrad iyo taageero farsamo oo dheeri ah. Muddadii 10-ka sano ahayd ee isbitaalku uu shaqaynayay, waxa uu soo maray marxalado horumarineed oo kala duwan oo isdaba joog ahaa. Maanta waxa uu leeyahay in ka badan 20 takhasus oo caafimaad, 10 waaxood oo kaabayaala oo bixiya adeegyo caafimaad oo casri ah. Qaybaha kala duwan ee isbitaalku kooban yahay waxaa ka mid ah qaybta cudurrada neerfaha, qaybta cudurrada wadnaha, furista xiidada wadnaha, gelinta bateriga wadnaha iyo barnaamijyadiisa, qaybaha qallimada, qallimada lafaha, beddelka simaha iyo jilbaha, qaybta qallimada maskaxda, dhabarka iyo neerfaha, qaybta qallimada qurxinta iyo dibudhiska jirka, qaybta qallimada lafaha, wejiga iyo daamanka. Shaqo walba oo wanaagsan waxaa lama huraan inay gadaal ka taagan yihiin koox geesiyaala oo aan hadal badan lahayn, kuwaasoo hubiya in bukaan walba oo yimaada isbitaalka uu helo daryeel damqasho leh, dibna ugu laabto gurigiisa isagoo dareemaya caafimaad iyo bogsasho wanaagsan. Abaalmarinada iyo aqoonsiga bulshada. Doorka isbitaalka takhasusiga ah Soomaali Sudanes kuma koobna oo keliya gidaarada isbitaalka.
Balse waxa uu si firfircoon uga qayb qaataa horumarinta bulshada Soomaaliyeed iyo garab istaagooda, isagoo maalgeliyey shirar muhiim u ah horumarka caafimaadka iyo dhaqaalaha dalka. Iyadoo ay bulshada Soomaaliyeed garowsan tahay dowrka isbitaalka takhasusiga ah Soomaali Sudanes, ayuu si isdabajooga ugu guulaystay biladaha isbitaalka ugu wanaagsan ee dalka Soomaaliya, taasoo muujinaysa kalsoonida bulshada, bahda caafimaadka iyo hay'adaha madax bannaan ay ku qabaan tayada adeegyada Isbitaalka Takhasusiga ah Soomaali Sudanes. Daryeelku maaha keliya waxaan qabanno ee waa cidda aan nahay. Somali Sudanese Hospital waa saaxiibka bukaanka,